Munaasabadda daahfurka Jaamacadda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, qaar ka mid ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo, guddoomiyaha maamulka gobolka kan degmada Baydhabo, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Jaamacaddan oo si bilaash ah ay wax ugu baran doonaan dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ee jecel waxbarashada ayaa dowladda Koonfur Galbeed waxaa dadaalo fara badan ay ku bixinaysay sanadadii dambe sidii loo hirgelin lahaa. Munaasabadana ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay oo ugu horreeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mudan madaxweyne, waxaan kuu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala jaamacadda wax allaale wixii tasiilaad ah ay u baahan tahay inay ka hesho wasaaradda, sidaas la mid ahna inaan ka shaqeyno inaan gaarsiino dhammaan deegaanadii degmooyinka muhiimka ah ee looga baahan yahay jaamacaddan inay gaarto, si ardayda ay uga wada faa'iidaystaan waxbarashadan bilaashka ah heer jaamacadeeda ee tacliinta sare ee dowladdaada ee adiga aad hormuud ku tahay ay shacabkeeda ay dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ay ugu deeqday. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo gabagabeeyo, mudan madaxweyne.
Degaankan oo Koonfur Galbeed oo populationka inka badanayo intii uu sameeyey qof kasta garan dadkaas jiilkan hadareerahaayo maylan baahan waa cilmigaas iyo aqoontaas lagu faa'iideeyo. Madaxweynaha kama intiina roogii magaalada Baydhabo senataradahaayni dad badanaa la sheekaysanay, gobollada iyo ogaanay wali ku jara, may ogaaday nidaamkii federaalka intii barigii hirgalay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si toos ah u daahfuray jaamacadda ayaa goobta hadallo dhinacyo fara badan taabanayay ka jeediyey, isagoona sheegay in dowladdiisa mar walba ay u taagan tahay dhiirigelinta kor u qaadista waxbarashada.
Waxbarasho iskoolada kale la mid ah ama ka fiicanna uu ka helayo, maadaama intii la dhammaystiray magaaladan Baydhabo jaamacaddii ugu horreysay waxaa laga furay 2007-dii. Waxaa joogo jaamacado oo yaallo private ah oo dadkii aan sheegayo aqoon-yahanadaha ay sameeyeen. Runtii waa u mahad celinaynaa oo dee aad iyo aada loogu soo faa'iiday, waxna loogu soo bartay. Dadka maanta wax bartay oo dhanna jaamacadahaas ayay soo dhigteen. Haddana waa loo baahan yahay oo muhiimaddeeday leedahay. Jaamacadihii xilligaas soo bilowday ilaa ay hadda socdo aadaa loogu faa'iiday. Ayagana dee inay sii bataan waa rabnaa, laakiin waxaa muhiim nala noqotay oon u baahanay in la helo jaamacadda dowladda ay leedahay, sida iskooladaas dowladda loo helay oo kale oo hoose, dhexe iyo sarabo, in jaamacad dowladda Koonfur Galbeed ay leedahay la hirgeliyo, ardayda dugsiyada sare ka soo baxdayna ay dhigtaan, aynan u hakanin jaamacad la'aan, ayadoo duruufo dhaqaale jira awgooda aysan jaamacad u waayin. Yaan waxaan muddo iyo waqti dheer gelinay inaan aas-aas u sameyno lana diyaariyo jaamacadda Koonfur Galbeed. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in gabagabadii maanta lagu guuleystay, jaamacaddii Koonfur Galbeedna maanta la daahfurayo. Ujeedka annaga iyo meeshaan u soconnona waxaa waaye dadka reer Koonfur Galbeed oo dhallinyarada ah inay ka baxaan jahliga, aqoontana ay hormarto, waxbarasho free ah oo lacag la'aan ahna ay helaan, dalkooda iyo dadkoodana ay ku anfacaan. Waayo ujeedka annaga iyo meesha aan u soconno oo targetka annaga oo himilada oon hiigsanayno welina waa.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.